إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. Caawa waxaan ku ballansaneen inaan bilaabno risaaladaa lagu magacaabo Macna Taaquut, oo iska leh Shaykhu lislaam alimaam almujadid Maxamed bn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi Annajdi calayhi raxmat ullah. Waxayna ka mid tahay risaalooyinkii towxiidka oo horey aan u soo wadnay oo taxnaha ahaa ayayna ka mid tahay. Marka insha Allah caawa waxaan bilaabi doonaa risaaladani ayaan bilaabi doonaa, Macna Taaquut. Qaala shaykhu limaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu tacaala: iclam raximaka Allah tacaala ana awala ma farada allahu cala bni aadam alkufru biالtaaguut waliimaanu billah. Wuxuu leeyahay alimaam Maxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu tacaala: iclam, ogow, raximaka Allah, Allah ha kuu naxariisto, tacaala sareeye, ana awala maa, waxa uga horeeyo ama shayga uga horeeyo, farada allahu, alla u waajibiyey, cala bni aadam, qofka bini aadamka korkaysa lagu waajibiyey, waa wax weeye alkufru bitaaguut, in lagu kufriyo oo lagu gaaloobo taaguutka, iyo waliimaanu billaah, iyo in Allah subxaana wa tacaala la rumeeyo. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla qolkiisii ayaana u daliilaa, tacaala sareeyey: walaqad xaqiiqdii bacahnaa, waan dirnay ama waan soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan soo saarnay, rasuulan, rasuul, oo waxay ku yidhahdeen qoomkooda: an icbudu Allah, alla caabuda, oo wajtanibuu, ka dheeraada oona ka fogaada, adtaaquuta, taaquudkiina ka fogaada. Risaaladama sida hore aan u sheegnay waxay ku saabsan tahay taaquudka. Yacni qofkana inuu barto daaquudka, inuu barto waa shay muhim ah, lianna maxaa yeelay qofka muslimka korkiisa waxaa ku waajib ah inuu ku kufriyo uuna ku gaaloobo daaquudka. Idan hadduunan garanaynin daaquud maxaa la yidhaahdaa, hadduusan qofku uusan garanaynin, sidee buu ugu gaaloobi karaa ama uu ku kufrin karaa daaquudka uusan ku kufri karaa? Idan laabudda waxaa laga maarmaan ah inuu qofka uu barto daaquud maxaa la yidhaahdaa. Sheekha marka wuxuu ku bilaabay: iclam raximaka allahu tacaala, ogow Allah subxaana wa tacaala ku naxariisto, tacaala sareeya. Sidaa horeyna aan u soo marnay, aan soo wada aragnay, sheekha inta badan rasaa'ishiisa inta badan wuxuu ku bilowdaa kelmadan iclam raximaka allahu tacaala. Haddaad fiiriso alusuul athalaatha, sidoo kale waxaa ka mid ah alqawaacid alarbaca, iclam arshadaka allahu litaacatihi, sidoo waxaa ka mid ah kashfu shubahaat ayaa ka mid ah iclam raximaka allah. Sidoo kale waxaa kula mid ah tafsiir kalimatu tawxiid, wuxuu ku bilowday iclam raximaka allah. Intaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa sheekha ducayn oo u ducaynaya ardayga risaaladiisii baranaya ama qofka qaariga oo akhrisanaya risaaladii akhrisanaya ayuu u ducaynayaa. Marka sheekha wuxuu yidhahdee: ana awala maa, shay kan ugu horeeyo oo farad allahu, alla uu waajibiyey, cala bni aadam, aadam korkiisii ku waajibiyey, waxa weeye alkufru bitaaquut, taaquutkoo lagu kufriyo, waaliimaanu billah, iyo Allah subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Taana waa masale ay culammadoo dhan isku waafaqsan yihiin. Yacni waxa ugu horeeya aadanaha korkiisii lagu waajibiyey wax weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, iyo sidoo kale inuu ku kufriyo taaquutka, inuu ku kufriyo. Lianna midaana waxay noqonaysaa bimacnaa shayga ugu horeeya qofka bini aadamka korkii ku waajibaya inuu garto, uu barto, iyo waxa ugu horeeya aadanaha la amraya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii weeye. Iyo sidoo kale waxa ugu horeeyo aadanaha laga digayana waxa weeye waa taaquudkii iyo shirkiga iyo kufrigii weeye.
Walihaada waxaa ijmaac soo guuriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Dar'u Tacaarud wannaql: ina asalafa wala'immata muttafaquun cala ana awala maa yu'mar bihi alcibaad alshahaadataan. Yacni salafka iyo a'immadoo dhan iyo culimmadoo dhan waxay isku waafaqeen, yacni waxa ugu horeeyo addoommada la amraayo waa labadaa shahaada, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo wa shahaadatu anna Muxamed rasuulu llah. Labadaas shay ayaa ugu horay. Ina asalafa wala'immata muttafiquuna cala ana awala maa yu'mar bihi alcibaad alshahaadataan. Sidoo kale Ibn Abilciz wuxuu leeyahay sharxiisa Taxaawiyaha, wuxuu leeyahay ana awala waajibin yajibu cala almukallaf shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Yacni waxa ugu horeeyo, waajibka ugu horeeya qofka mukallifka korkii ku waajibaya waxa weeye waa inuu qiraa kelmada laa ilaaha ila Allah, waa inuu kelmadaa u qiraa. Waa waajibka ugu horeeyo oo qof walba oo ku waajibaya korkiisii weeye. Sidoo kale Imaamu Safarini calayhi raxmat ullah kitaabkiisa caqiidada wuxuu leeyahay oo Safariniga ah: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu lilaahi bitasdiid. Yacni waajibka ugu horeeyo oo addoommada korkoodii ku waajibaya wax weeye inay Allah subxaana wa tacaala inay gartaan, waa mid ugu horaysa, waa midaa wey. Sidoo kale Xaafid Alxakami calayhi raxmat ullah risaaladiisa ama kitaabkiisa Sullam Alwusuul ila Macrifati Alusuul wuxuu ku leeyahay: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu alraxmaani bitawxiid. Yacni waajibka ugu horeeyo qofka addoonka korkiisii ku waajibaya waxa weeye allihii naxariistiisii balaarnaa inuu garto oona ku aqoonsado, uu ku garto tawxiid, inuu ku garto. Idan tawxiidka barashadiisa oo la baranaayo waa fardu cayn. Tawxiidka barashadii la baranaayo waa fardu cayn, lianna cilmiga barashadiisa laba ah, midna waa fardu cayn, midna waa fardu kifaaya. Culimmadoo dhanna waxay isku waafaqaan tawxiidka barashadiisa inay tahay fardu cayn inay tahay, lianna sidee baa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxidi kartaa haddaanan garanaynin macna tawxiid, haddaanan garanaynin macnaa laa ilaaha ila Allah? Sidee baad Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisii aad ugu gaar yeeli kartaa? Qaala marka wuxuu yidhahday anna awala maa, shayga ugu horeeya oo faradallahu Ilaahay uu ku waajibiyey cala bni Aadam, Aadam caruurtiisii Allah subxaana wa tacaala korkoodii ku waajibiyey waxa weeye alkufru bitaaquut, in lagu kufriyo daaquudka, in lagu kufriyo. Kelimada daaquudka xagga luqadda markii la cibaarinayo waxaa la yidhaahdaa, la qeexaya, asalkeeda waxaa laga soo ishtiqaaqay oo laga soo dhambalay min atuqyaan, halka ayaa laga keenay. Yacni waa xadgudub iyo shayga markuu xadkiisii u dhaafo. Waxaan nahnay altaaquut mushtaqun min altugyaan wa huwa mujaawazatu alxad. Daaquudka waxaa la yidhahdaa meesha laga soo dhambalay oo laga soo ishtiqaaqay oo laga soo qaaday waa tuqyaan. Tuqyaankana waxaa la yidhaahdaa mujaawazatu alxad, shayga xadkiisii in la dhaafsiiyo ama inuu dhaafo, waa middaa ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale culammada waa isku khilaafaano daaquud maxaa la yidhaahdaa, oo yacni xaggaas sharciga markii loo eego, markii loo qeexayo, la tacriifinayo, mid walba wuxuu ku fasirayaa kelimad gaar ah, laakiin markaad wada fiiriso dhammaantooda baa hal shay ayay ula jeedaan. Tusaalo kalead Cumar ibn Alkhadaab oo kale waxaa ka soo arooray adaaquud inuu ku fasiray ashaytaan, shaydaanka inuu ku fasiray. Ayadana markuu fasiray yu'minuuna biljibti wataaquut, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhahday jibtiga waxaa loola jeedaa sixirka, daaquudkana waxaa loola jeedaa shaydaankaa loola jeedaa. Sidoo kale Jaabir ibni Cabdillaah asigana waxaa ka soo arooray kelimada atawaaqiit, asigoo fasiraya oo qeexaya, wuxuu ku fasiray qoladaa saxarada ah ee kuhanada ah ayuu ku fasiray oo korkooda ku soo deganaya shayaadiinta ku soo deganaya. Yacni Jaabir Cabdillah wuxuu leeyahay altawaaqiit kuhaanun kaanat tanzilu calayhim ashaytaan. Yacni tawaaqiidka waxaa la yidhahdaa waa kuhana, waa dad saxaro ah oo korkoodii ku soo deganaya shaydaan ku soo deganaya. Sidoo kale Imaamu Maalik kelmada taaquudka wuxuu leeyahay kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo la caabuda oo Ilaahay sukadii la caabuda.
Ayaa waxaa la yidhaahdaa daaquud la yidhaahdaa. Daaquud wuxuu leeyahay Imaamu Malik: kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo la caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii. Sidoo kale Ibnu Kathiir asigana wuxuu leeyahay altaaquutu ashaytaan buu yidhahda, iyo wamaa zayanahu min cibaadati gayri illaah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, asagoo daaquudkii qeexaya oo tacriifinaya, wuxuu leeyahay altaaquut waxaa la yidhaahdaa ashaytaan, shaydaankaa loola jeedaa, iyo wamaa zayanahu min cibaadati gayri illaah, iyo wuxuu dadka u qurxiyey oo ah in Ilaahay keyrkii la caabudo, midda ayaa waxaa la yidhahdaa daaquut la yidhahdaa. Laakiin tacaariiftaasoo kala duwan waxaa kuu soo kulminayo tacriifka Ibnulqayim calayhi raxmatullah uu sheegay ayaa dhammaantooda soo wada kulminaya, kii Cumar bn Khadaab, Jaabir bn Cabdillaah, sidoo kale Imaam Maalik, sidoo kale Ibn Kathiir. Waxaa soo wada kulminayo tacriifka uu sheegay Ibnulqayim calayhi raxmatullah. Waayo Ibnulqayim wuxuu leeyahay altaaquut kullu maa tajaawaza bihi alcabd xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac, midkaa baa taaquut la yidhahdaa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay daaquudka waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta addoonka u dhaafsiiya xadkiisii u dhaafsiiya, shay kasta oo addoonka u dhaafsiiya xadkiisii u gudbiya. Oo markaa maxaa loola jeeda? Min macbuudin, oo mid la caabudo ah, iyo sidoo kale aw matbuucin, mid la raaco ah, aw mutaacin, iyo mid la ateeco ah. Marka tacriiftaana ugu qayim badan ay culimmadana inta badan ay doortaan in lagu tacriifiyo taaquudka, kelimada jaamica ah oo Ibnulqayim calayhi raxmatullah uu ku tacriifiyey. Marka sheekha wuxuu leeyahay ana awala maa, shayga ugu horeeya oo farad Allahu, alla uu ku waajibiyey, cala bni Aadam, Aadam ilmihiisii caruurtii korkooda uu ku waajibiyey, waxa weeye alkufru, in lagu kufriyo, lagu gaalo, bitaaquudi, taaquudka lagu gaalo, iyo waliimaanu billaah, iyo in Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Aliimaanu billaah waxay keensanaysaa afar maraatib iyo afar marxalo ayay keensanaysaa. Yacni marka aliimaanu billah la leeyahay ama Nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam, aliimaanu billah wuxuu ku daray ruknu min arkaan aliimaan ayuu ku daray, waana rukniga ugu horeeyo qofka inuu Allah subxaana wa tacaala rumeeyo. An tu'mina billah buu yidhaha Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markii la weydiiyey oo Jibriil uu weydiiyey, yani iimaan maxaa la yidhahdaa, Nabiga wuxuu yidhahday, wuxuu ku bilaabay an tu'mina billah, inaad Allah subxaana wa tacaala aa rumayso. Marka Ilaahay rumayntii baa waxaa keensanaya afar maraaxil iyo afar martaba. Midda koowaad waxa weeye aliimaanu biwujuudi illaah, yacni inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala jiriddiisii waa inaad rumaysaa. Aliimaanu billah mid ugu horayso waxa weeye inaad rumaysid aliimaanu biwujuudi illah, Ilaahay jiritaankiisa waa inaad rumaysaa. Taa labaad ku sixigta waxa weeye aliimaanu birububiyatihi, Alla rabbinimadiisii waa inaad rumaysaa, aad qirtaa. Mida saddexaad waxa weeye aliimaanu biuluuhiyatihi, ilaahnimadiisiina waa inaad rumaysaa. Midda afraadna waxa weeye aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inaad rumaysaa. Intaa baa marka aliimaanu billah ay wada koobsanaysaa. Qaala wuxuu yidhahda waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliil ah Ilaahay qolkiisii ayaa u daliil ah oo tacaalaa sareeyey: walaqad xaqiiqdii bacatnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeedii waxaan dirnay oo soo saarnay, rasuulan, rasuul. Hadafkaa rasuulkaa loo diray marka muxuu yahay? Inuu qoonkiisuu amro an icbudu llah, alla caabuda, ay ucbudu llah, alla caabuda, oo wajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, addaaquuda, daaquudkii ka fogaada. Sidoo horeyna aan u soo marnay turjumada sheekha Maxamed ibni Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah, oo dhowr jeer aan soo turjumnay. Waxaa horey aan u soo marnay sheekha hadduu inta badan mas'ale markuu sheego, mas'alada muxuu raacsiiyaa? Daliil ayuu raacsiiyaa. Alusuul athalaatha waa sidaas oo kale. Mas'ale markuu sheego wuxuu dabadhigayaa daliilkeeda ayuu dabadhigayaa. Qawaacid alarbac waa sidaas oo kale. Masaa-isha markuu saa u sheego ama afarta qawaacid, wuxuu dabadhigay adila ayuu dabadhigay. Kitaabu tawxiid ilaa gayri dalik. Sidaa ayuu marka sheekha uu caan uu ku yahay. Markana haddana tabtii buu ku socdaa, bimacnaa wuxuu rabaa inay waajib inay nagu tahay inaan ku gaalowno taaquudka. Alla aan rumayna maxaa daliil iyo xujo u ah?
Yacni si aanan u fahmin sheekha waxa kuu sheegaya inuu yahay wax habadiisa inuu yahay, si aanan u fahmin, ama wax jeebkiisa uu kala yimaado inuu yahay, si aanan u fahmin. Sidaas ayuu markaa daliilka u keenaya si ay dadka ay u fahmaan, ay u gartaan waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddaa u amray. Marka ayadda ayuu soo daliisay. Ayaddana marka waxaa ku cad Ilaahay subxaana wa tacaala maa min rasuul ma jira iyo nebi ma jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ilaa waxaa la amray inuu qoomkiisa iyo ummaddiisii ugu yeero inay Allah subxaana wa tacaala keligii ay caabudaan, ayna ku kufriyaan, ay ku gaaloobaan, ayna ka fogaadaan daaquudka iyo shirkiga iyo kufriga inay ka dheeraadaan. Marka waxaan rabnaa inaan dib aan u milicsano oo dib aan u laabano. Sidee bay ku timaaday? Asbaabtay ku timaadeen maxay tahay in rusulo la soo diro? Soo ma ah asbaabtaa keentay in la soo diro rusulo, in la soo diro maxaa sababay? Awalan waxa weeye sida afarka Cabdillahi ibni Cabbaas ku soo arooray, Nebillaahi Aadam iyo Nebillaahi Nuux waxaa u dhaxeeyey ilaa 10 qarni ayaa u dhexeeyey. Ummadda dhammaantooda waxay wada ahaayeen dad ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii. Laakiin markay meesha ay ka baxday tawxiidka Allah subxaana wa tacaala, waxdaaniyadii Allah subxaana wa tacaala markay meesha ay ka baxday oo Ilaahay kheyrkiisii la caabuday, Ilaahay kheyrkiisii la tala saartay, Ilaahay kheyrkiisii wax loo gowracay, ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo diray rasuulkii ugu horeeyey, Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Walihaada maa min rasuul ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaalana soo diray, dacwada loo bilaabay oo loo dhiibay waxay tahay inuu qoomkiisa iyo dadkiisa ugu yeero tawxiidka Allah subxaana wa tacaala, oo ummaddiisana uu kaga digo iyo qoomkiisa uuna kaga digo shirkiga iyo taaquudka iyo kufriga inuu kaga digo. Waa midaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Yacni Naw Maxamedow, ma aanan dirin rasuul adiga kaa horeeyey, ilaa haddii aan dirnayna waxaan u waxyoonay kelimada laa ilaaha ila Allah inuu qoomkiisu amro ay aniga iga caabudaan ayaan u dirnay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: was'al man arsalna min qablika min rusulina ajacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Yacni waxaad weydiisaa, Now Maxamedow, dadkii rusushii horay la soo diray, dadkii raacay oo waddadoodii qaaday, oo waxaad weydiisaa, yacni rusushii aan soo dirnay ummadahooda ma waxay ugu wici jireen, ay ugu yeeri jireen Alla sukadiisii in la caabudo, ilaahyo oo Alla sukadiisii ah in la caabuday may dadka ugu yeeri jireen? Aljawaab waa may wey. Idan marka maxaa nala gudboon? Waa inaan anagana aan ku daalnaa tabtii ay rusushii ay mareen, ambiyadii ay mareen, inaan anagana aan marnaa. Waa inaan ummadda aan ugu yeernaa dacwada tawxiidka, waa inaan ugu yeernaa. Waa inaan la yaraysanin tawxiidka, waa inaanan la yaraysanin shirkigana, waa inaanan la fududaysanin. Walihaada qole aya waxay ku dhaceen inay yidhahdeen dacwada ambiyadii ayaan wadnaa, dacwadii rusushii ayaan wadnaa, ayay markaasi waxay ka carareen tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka carareen. Marka waxaa muhiim ah qof walboo daaci ah waxaan ugu naseexanaya tabtii ambiyada ay mareen, ay rususha ay mareen, waa inaa adiga aad martaa. Dacwadaada waa inay ku dhisan tahay addacwa ilaa tawxiid illahi caza wajal, in dadka loogu yeero Ilaahay keliyeelidiisii, caabudidiisii, aan waxaan lala wadaajinayn. Waa inaa ummadda sidaa aad ugu yeertaa. Qaala wuxuu dhaha: walaqad xaqiiqdii bacatnaa waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeedii waxaan dirnay. Kelmadan umma Qur'aanka markii lagu idlaaqo afar macnay ku timaadaa. Mar waxay noqotaa alimaam, imaamnimo ayay noqotaa, hogaanka qofka ahaaya. Marna waxay noqotaa altaa'ifa, koox mucayan ah, koox ayay noqotaa, sida Allah subxaana wa tacaala ayadan uu nagu sheegay. Marna waxay noqotaa zaman iyo xilli iyo waqti ayay noqotaa. Marna waxay noqotaa maada? Bimacnaa addiin, diintii ayay maada ayay noqotaa. Afartab Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku noogu sheegay. Tusaale haddaan ka bilaabno iyadoo ay noo faa'iidaynaysa imaamnimo, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Ina Ibraahiima kaana ummatan, soo maa? Ay kaana imaaman, waa midaas wey. Iyadoo taa'ifa ay noo faa'iidaynayso waa aayadan Ilaahay subxana wa tacala waa miduu noo sheegay. Iyo tilka ummatun qad khalat, soo maa? Laha maa kasabat walakum maa kasabtum, waa midaas wey.
Sidoo kale iyadoo diin faa'iidaynaysa, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ibtidaa wey. Iyo sidoo kale iyadoo zaman ay faa'iidaysanaysana, wadakara bacda ummatin, soo maa, bimacnaa bacda zaman wey. Qaala marka wuxuu yidhahday, ummad kasta dhexdeeda marka waxaan dirnay rasuulan, rasuul ayaan dirnay. Rasuul waxaa la yidhahdaa man uuxiya ilayh wa umira bitabliiqih, waa qof loo waxyooday oona la amray in maxaa la yidhahda dadka u gaadhsiiya. Lianna ahlulcilmiga waxay isku khilaafaan nebi iyo rasuul ma farqi miyaa u dhaxeeya ama farqi uma dhexeeya? Qaar waxay yidhahdaan laa farqa baynahuma, labadooda wax farqa uma dhexeeya. Qaarna waxay yidhahdeen, waana sida caanka ah oo ugu caansan, nebi waxay ku tacriifiyeen man uuxiya ilayh walam yu'mar bitabliiqihi, waa mid loo waxyooday aan la amrin inuu waxyigii u gaarsiiyo dadka ama khayrkii inuu gaarsiiyo. Sidoo kale rasuulna waxaa la yidhahdaa man uuxiya ilayh wa umira bitabliiqihi, waa qof loo waxyooday oona la amray inuu dadka gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, waxyigii inuu gaarsiiyo. Qaala wuxuu yidhahdaa an icbudu Allaha, ay ucbudu Allaha, alla caabuda, oo wajtanibuu ka dheeraada altaaquut, taaquutkii ka dheeraada. Qaala wuxuu dhahay faama sifatu lkufri bitaaquut, yacni qaabka lagu kufriyo taaquutka lagu kufriyo wax wey, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, butlaana cibaadati gayri illaah, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, iyo wa tatrukahaa, iyo inaad ka tagtid in Ilaahay keyrkii la caabudo, iyo wa tubqidahaa, iyo inaad u caroodo, aad nacdo, aad u xanaaqdo, iyo wa tukafira ahlaha, iyo ehelkeeda inaad gaalaysiiso, iyo wa tucaadiyahum, iyo inaad la colaytanto, ayaa waxaa loola jeedaa alkufru bitaaquut. Halkan sheekha wuxuu noo sheegay yacni qaabka lagu kufrinaya taaquutka waa qaabkee, waa sifadee lagu kufrinayaa taaquutka. Midkood wuxuu ku yidhahday an tactaqida butlaana cibaadati gayri illaah, yacni awalan waa inaad qalbiga aad ka ictiqaadaa Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay. Midkaa sanamka caabudayo wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudaya. Midkaa qabriga caabudayo, wax u gowracayo, tuugaya, barinaya, yacni wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudayaa. Ninkaa jinka caabudaya wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudayaa. Taana waxaa u daliil ah Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa, midaasoo ah dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Kaas waa alligii xaqa ahaa wey oo lagu caabudaya, xaqa lagu caabudaya. Ama waxa ay tuugayaan, ay barinayaan, ay caabudayaan oo Alla sukadii ah, asiga ayaa baatil ah. Idan marka maxaa daliil ku sugan? Inuu qofka ictiqaada, inuu rumaysnaada Ilaahay khayrkiisoo la caabudo in lagu caabuday baatil, in lagu caabuday kaa'ina man kaan, ciduu doona ha aado, kii caabudo nebi, kii caabudo malaa'ig, kii caabudo saalixiin, kii caabudo awliya, ilaa gayri dalik, dhammaantood waxaa lagu caabuday baatil ayaa lagu caabuday. Lianna ma banaanaba Ilaahay cid ka soo heray in la tuugo, la caabudo, la baryo, ma banaana. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada, yacni ha caabudinina, ha tuugina Ilaahay micigiisa ila jirkiisa cidna ha tuugina. Waa caam wey marka, yani waa caam. Cidkaa waxaa soo hosgalaya ama malag ha noqdo, ama iskale ambiya ha noqdaano, ama awliya ha noqdaano. Iyo sidoo kale wuxuu yidhahday iyo wa tatrukahaa, iyo inaad ka tagto, wa tubgidahaa, iyo inaad u carooto, aad u xanaaqdo. Bimacnaa sheekhu wuxuu leeyahay sidoo kale sifadaa lagu kufrinaya taaquudka waxaa ka mid ah buu ku yidhahday inaad ka dheeraato, aad ka fogaato in Ilaahay keyrkiisii aad caabudid. Waa inaad ka fogaataa. Oo maxaa lagaa doonayaa? Alla keligii inaad caabudid, aad tuugto, aad bariso, mid ayaa lagaa doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, yacni Alla caabuda, cidna hala wadaajinina. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, yacni rabbigaaga wuxuu xukumay inaynaanan caabudin asiga mooye. No Maxamed maxaa lagu yidhahda? Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Kadib maxaa lahay?
Warujza fahjur. Rujziga maxaa waaye? Ay alasnaam, yani asnaamta ka hijrow, asnaamta ka tag, yani ha caabudin, hana u dhawaanin, waa midaas wey. Iyo sidoo kale waa inaad u carootaa, aad u xanaaqdaa Ilaahay kheyrkiisii oo la caabudayo, waa inaad u carootaa. Bimacnaa meeshaa marka waxaa la diidaya waa inaanan jeclaysanin in Ilaahay kheyrkii la caabudo. Oo halkaa marka mas'ala halis baa ku jira, lianna min shuruudi laa ilaaha ila Allah maxaa ka mid ah? Almaxaba, kelmadda iyo tawxiidka in la jeclaado. Maxabada marka maxaa ka soo jeeda? Albugdu, soo ma cara. Waa inaanan u caroonin, aanan u xanaaqin Ilaahay waxdaaniyadii iyo kelmadda tawxiidka, waa inaan u caroonin. Iyo sidoo kale waxaa kasii laazimaya, ka dhalanaya wax wey inaad u carooto shirkiga, dadka Ilaahay keyrkiisii caabudaya waa inaad u carootaa. Waxaad ugu caroonaysan maxay tahay? Liajli illaah, waa Ilaahay dartii, maadaama ay caabudayaan Ilaahay keyrkiisii, ay caabudayaan Ilaahay keyrkiisii, wax u gowracayaan Ilaahay keyrkiisii, ay tuugayaan, waa inaad midaas aad u caroodaan. Waayo maxaa yeelay saxaabada dhammaantooda maxay xiriirkan u jareen qaraabadooda oo mushrikiinta ah? Bal way ka sii hijroodeen, way ka sii tageen meelihii ay degnaayeen iyo magaalooyinkoodii ay ka hijroodeen oo ka tageen halkaa iyo Madiine iyo Xabashada ay u hijroodeen, midaasoo ah ayagoo ka hijroonaya, ka tagaya yacni qoomkooda, nacab ay u qabaan ayaga, yacni daatadooda ma aha, laakiin nacaabkaa waxaa keenaya waxa ayaga ay la yimaadeen oona Ilaahay uu ku amray inay u caroodaan oo ay u xanaaqaan, waa midaas wey. Marka halkaa marka maxaa ka mid ah? Marka waa inaanan markaa la soo dhowaysanin cid caabudaya Ilaahay khayrkii caabudaya. Kadib sheekhu wuxuu yidhahday: wa tukafira ahlaha, iyo ehelkeedii inaad gaalaysiisid, yacni dadka caabudaya taaquudka caabudaya, Ilaahay khayrkiisii caabudaya, waa inaad gaalaysiisaa. Halkaa marka waxaan u baahannahay waqfi yar ayaan u baahannahay. Dadkaa shirki ka soo muuqanaya waa laba wa waa sinfaanu min annaas, waa laba nooc oo dadkaa ka mid ah, dadkaa ka soo muuqanaya shirkiga iyo kufriga. Qolada koowaad wax wey, waa dad shirkigii balaayo iyo kufri ku dhex jiro, laakiin aanan u nisba sheeganaynin islaamnimo, aan u nisba sheeganaynin. Malala socdaad maxaan anay? Qolada koowaad yaabay waa qolo shirki ku dhex jiro, Ilaahay khayrkii caabudayo, wax u gowracaya, kufri gaalnimo ku dhex jiro, aanan u nisba sheeganaynin, maxaan anay, ilal islaam, oo aysan ku dhawaaqaynin kelmadda laa ilaaha ila Allah, oo salaadii aan dukanaynin, oo diinteeni aanan aaminsanayn. Had sooma jiro dad oo asnaam caabudaya? Dad Ciisa Ilaah ka hadla sooma jiro? Dad Ciisa caabudayo, tuuga baryaha sooma jiro? Dad lo iyo dibi caabudaya sooma jiro? Dadkaas ma waxay u nisba sheegtaan Islaam? May u nisba sheegtaan? Laa, laa yantasibuuna ila alislaam. Idan kuwan maxaa lagu xukminaya? Daahirkooda lagu xukminaya, lagu gaalaysiinaya. Adal fahmalena? Kuwan maxaa lagu xukminayaa? Daahirkoodii ayaa lagu xukminaya. Oo maxaa lagu xukminayaa? Inay gaale ay yihiin, kufaar inay yihiin. Taasu waa qodob. Qodobkaa labaad, qaybtaa labaad, dadkaas shirki ka soo muuqanaya haddii ay yihiin dad u nisba sheeganaya ila alislaam, kii hore maxaa waaye? Waa dad eesh aan u nisba sheeganaynin islaam aan marka maxaa nahanay? Waxaan ku xukminaynaa daahirkoodaan ku xukminayna, waan ku gaalaysiinaynaa. Alfahmle lama fiirinayo xujaa ku ogmato iyo xujmaa ku kuwaa lama fiirinayo. Isla markii maxaa leenahay? Waa kufaar, waa gaalo aan leenahay, xukunkaas ayaan saarayna oo caamka ah. Tayib. Laakiin haddii ay yihiin qaybta labaad dad shirki ku dhex jira, Ilaahay khayrkiisii caabudaya, Ilaahay khayrkiisii tuugaya, Ilaahay khayrkii wax u gowracaya, ay haddana ay u nisba sheeganayaan ila alislaam, meeshaa la socya, in yantasibuuna ila alislaam, islaamnimo u nisba sheeganayaan, salaaday dukanayaan, kelmadii tawxiidkay ku dhawaaqayaan, soo maa? Daahirkooda waxay sheegeen zakadii way baxsanayaan, xajkii, ramadaankii, soo maa? Dadkaana marka ayagana laba shay xukunka gaalaysiinta markaa ridaysa waa laba ay kala baxsanayaan. Mid inay noqoto takfiiru alcaam oo loo yaqaano takfiiru lmutlaq, iyo mid loo yaqaano takfiiru lmucayan. Waa leenahay meesha halila socdo. Mid maxaa dhaanay? Gaalaysiinta aad ridaysaa laba ah. Mar inaad ku rido si caam ah oo mutlaqa oo cumuum ah, oo midaas haddaa waxaa waaye, waxaa ka mid ah inaad dhahdo ninkii Ilaahay khayrkiisa caabudo waa kaafir, way ku banaanta. Ninkii Ilaahay khayrkiisa tugo waa kaafir, waa mushrik, way ku banaanta, soo ma? Taas maxaa la yidhahdaa? Takfiirun caam baa la yidhahdaa.
Waa mutlaq. Midda kale maxaa waaye? Waa takfiirun mucayan. Waa qof markaa gaalaysiinaysid shaksiyaddiisii, gaar ahaantiisii, marka asigii aad gaalaysiinaysid. Qofkaas maxaa ku samaynaysaa marka? Qofkaas asigana waxa weeye, waxaad u fiirinaysaa iqaamat alxuja. Maxaad u fiirinaysaa? Iqaamat alxuja. Yacni qofkan inay xujada ay ku ogmatay iyo inay maada ee xujada aysan ku ogmin ayaad fiirinaysaa. Hadduu yahay qof ku ogmaday korkiisa xujada ay ku ogmatay oo risaalada tawxiidkaas soo gaaray oo shirkigaa iyo waxaa u kala caddaaday oo ka madax adeygay shirkigiisa iyo kufrigiisii watay, Ilaahay keyrkiisii sii caabudaya, ninkaas maxaa waajib kugu ahay? Inaad gaalaysiiso, xukunkii kufriga inaad saarto. Midaasna waa waajib. Midaasna maada waa waajib, lianna qad qaamat calayhi alxuja. Korkiisa maxaa ku ogmaday? Xujadii ayaa ku ogmaday. Marka waa waajib. Haddiinun qofka uunan gaalaysiinin, asagaa muxuu ku jiraa? Halis ayuu ku sugan yahay. Waxaad ka mid noqonaysaa inaad ku dhacdo naaqid min nawaaqid alislaam. La naaqid min nawaaqid alislam maxaa ka mid ah? Man lam yukafir almushrikiin aw shakka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum faqad kafara ijmaacan. Soo saas soo meen. Idan maxaa waa marka? Lianna Ilaahay shirkiga iyo ehelkiisii wuu gaalaysiiyey, soo ma? Adigana maxaa lagaa rabaa? Shirkiga iyo ehelkiisii maada inaad gaalaysiiso in qaamat calayhi alxuja. Haddaan fahmalena. Ayib, mid waa midaasi wey. Hadduu yahay midkaas shaksiyadiisii la gaalaysiinayo, hadduu yahay nin maxaa la yidhahdaa aan weli aan xujadii aynan ku ogmin, ay tawxiidkii aynan u caddaanin, maxaan samaynaynaa? Xujada ayaan ku ogaynaa, tawxiidkii baan u sheegaynaa, shirkigii baan kaga digaynaa, waan u bayaaninaynaa, waan u caddaynaynaa. Hadduu daa'imo oo madax adeego, maxaan raacsiinaynaa asagana? Xukunkii maada kufrigii hore ayaan raacsiinaynaa, waa gaalaysiinaynaa, waa kaafir. Lima? Qad aqaamat calayhi alxuja, xujada way ku ogan. Lianna Ilaahi subxana wa tacala muxuu dhahay? Waman yushaaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda, soo male? Kadib markay u caddaatay hanuunka la yidhahda, waxaa laga daba keenay wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka waa sidaas wey. Marka sheekha marka maxaa la yidhahdaa intaas u wada sheegay way soo hosgelaysaa. Wa tukafira ahlaha, ehelkeedana inaad gaalaysiiso oo dadka maxaali aan u intisaab sheeganaynin islaamnimo aan u intisaab sheeganaynin oo taaquudka iyo shirkigaa ku dhex jiro, xukunka inaad ku ridid. Iyo dadka maxaa la yidhahdaa islaamnimo u nisbo sheeganayo, xujada ku ogmatay, ayagana maxaa la yidhahdaa inaad gaalaysiiso. Qaala wuxuu yidhahday wa tucaadiyahum, iyo inaad la colaytanto. In maada aad la colaytanto, aad u cadhowdo, aad nacdo. Waa midaas wey. Midaas waxa weeye waxay ka mid tahay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku waajibay ayay ka mid tahay, inaad dadka ahlu shirkiga baraa'ada laga qaato, in laga noqdo maada beri in laga noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala way noo soo socotaa aayadaasi fii suurati Almumtaxina. Muxuu noo sheegay? Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawa walbagdaau abada xata tu'minuu billahi waxdah. Yani maxaa daysh noogu sugnaaday Nabillaahi Ibraahim iyo dadkii asiga raacay, oo waxaan kaga dayanaynaa baraa'ada ay ka qaateen qoomkooda oo shirkigii ku dhex jiray, oo way ka beri noqdeen. Oo maxay yidhahdeen? Innaa bura'aa'u minkum, annaga waxaan idinkanahay beri ayaa idinkanahay, lianna antum ahlu shirk wa naxnu ahlu tawxiid. Bimacnaa idinka waxaad tihiin dad shirki ehel u ah, annagana waxaan nahay dad tawxiid ehel u ah. Waa midaas wey. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Laa tajidu qawman yu'minuuna billah, soo meen? Laa tajidu qawman yu'minuuna billah walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Kadib waxaa la soo sheegay yani haddii xataa qaraabadooda, cashiiradooda, walaalahooda, ilmahoodii, carruurtii baa la soo wada sheegay. Nabi Llaahi Ibraahim aabbihiisuu ka beri noqday. Waid qaala Ibraahiimu liabiih inanii baraa'un mima tacbuduun, beri ayaa idinkahay waxaad idinka aad caabudaysaan. Marka in gaalada baraa'ada laga qaato, dadkaa shirkiga ku dhex jiro in laga beri noqdo waa shay waajib ah wey. Dad qaarkii baa laga yaabaa inay yidhahdaan maya, midaas waxa weeye dadkii bay kalgeynaysaa, dadkii bay kalfogeynaysaa. Waxaa meesha ma yaal barbogandada adiga aad tirinaysa meeshaa ma taala.
Sharciga islaamku waxa weeye waa inaad beri aad ka noqdaa dadka ahlu shirka, waa inaad beri aad ka noqdaa, waana waajib korka kaa saaran. Ha midaas ayayna tawxiidkaada iyo waxdaaniyadaada ay ku dhab noqonaysaa. Midaasay maada ay sax ay ku noqonaysaa tawxiidkaada. Waa inaad baraa'ada aad ka qaadataa dadkaa shirkiga ku dhex sugan, waa inaad baraa'ada ka qaadataa. Qaala wuxuu yidhahday: fa ama sifatu lkufri bitaaquut, taaquutka kufrintiisa sifadaa lagu kufrinayo, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, butlaana cibaadati gayr illah, alla kayrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, oo wa tatrukahaa, iyo inaad ka tagto, wa tubgidahaa, iyo inaad u caroodo, wa tukafira ahlaha, ehelkeeda inaad gaalaysiiso, oo wa tucaadiyahum, aad la colaytanto. Wa ama macna aliimaani billah, ama alla subxaana wa tacaala rumayntii micnihii wax weeye, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, ana allaha alla huwa alilaahu almacbuud, inuu yahay allihii la caabuda, waxdahu xaaluu yahay keligiisa, duuna maa kii sukadii oo siwaahu asiga ka soo horay aan la caabudayno, oo wa tukhlisa, aad u barax tirto, aad u khaalis yeesho, jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedoo dhan, kullihaa, dhammaanteedaba, lilahi alla subxaana wa tacaala aad u barax tirto, oo wa tanfiiha, inaad u diiddo, aad ka anfiso, can kulli macbuudin, mid kastoo la caabudo oo siwaah alla subxaana wa tacaala ka soo horay. Halkaan wuxuu ku gudgalay sifada ay ku imaanaysa aliimaanu billah, Allah subxaana wa tacaala rumayntii ku imaanaysa. Midkood wuxuu ku yidhahday an tactaqida ana allaha huwa alilaahu almacbuud, yacni inaad ictiqaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ilaahii macbuudkaa la caabudo oo xaqa lagu caabudo oo keligiisa xaal uu yahay, sukadiisii aan la caabudayni, aan cidna la wadaajinayni. Waa inaan midaa ictiqaada. Waana hadafkaa loo abuuray bini aadamkaa loo abuuray, waana hadafkaa loo abuuray jinkaa loo abuuray. Dhammaan maxaa loo wada? Jinka iyo insiga dhammaantood waxaa loo wada abuuray in alla keligiisii ay caabudaan, kayrkiisii inaynan caabudin, een alla subxaanahu wa tacaalana waxna aan lala wadaajinin. Midaa la wada abuuray. Ilaahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yacni uma abuurin jinnigii iyo insigii, labadooda ma aanan u abuurin, ilaa haddii aan abuurayna waxaan u abuuray inay aniga ay i caabudaan, ay yuwaxiduun, aniga ay i keli yeelaan, oo cibaadadii ay ii baraxtiraan, ay ii saafi gareeyaan. Waa mid ah. Iyo sidoo kale waxaad ictiqaadaysaa oo waajib korkaa ku ah inaad samayso wa tukhlisa jamiica anwaaci alcibaadati kulliha lilah, yacni anwaacda cibaadadoo dhan, cibaadada anwaacdeedoo dhan inaad u baraxtirto, aad u saafi garayso dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad u saafi garaysaa. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacala una amar: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa. Soo ma? Yani lama amrin ilaa waxaa la amray inay alla ay caabudaan xaal ay u baraxtirayaan, ay u saafigareynayaan diintii oo loola jeeda cibaadadii loola jeeda. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhahday: facbud illaah macalla mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin lkhaalis. Waa mid ah, yani alla caabud xaal adigoo u baraxtiraya, u saafigaraynaya cibaadadii iyo diintii u saafigaraynaya. Marka ikhlaasu alcibaadati lilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo gaar yeelo oo loo baraxtiro, waa mid waajib ah, waa mid maada waajib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado ikhlaas ka maqanna Ilaahay ma aqbalo. Ha camalka hadduu ka maqan yahay ama cibaadada haddii ay ka maqan tahay, ikhlaaska haddii ay ka maqan tahay, Allah subxaana wa tacala maxana marna ish ma aqbalo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa midaas wey. Sidoo kale marka waxaa rabnaa, maadaama cibaado la sheegay, cibaada maxaa la yidhahda? Leanna waa inay dadka ay gartaan maa hiya alcibaada, cibaada maxaa la yidhahda. Cibaadada xagga luqada markii la eego, Ibnulqayim wuxuu leeyahay cibaadada markuu xagga luqada u qeexayo wuxuu ku tilmaamayaa altadallul waalinqiyaad, dulaysi iyo hoggaansamid. Altadallul waalinqiyaad, in Allah subxaana wa tacaala la isku dulleeyo oo Ilaahay loo qubuuco.
Ilaahayna loo hoggaansamo, awaamirtii loo hoggaansamo, Ilaahay taacadiina loo hoggaansamo. Waa mid ah tacriifka ugu fiican, waa tacriifta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tacriifiyey cibaadada uu ku tacriifiyey. Oo muxuu dhahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya, risaaladiisa Alcubuudiya? Wuxuu leeyahay: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walacmaal aldaahira walbaatina. Waa midaas, waa magac wey, ismun jaamic oo wuxuu kulminayaa wax kastoo Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo qowl ah oo ficil ah, ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado. Waa midaasa waxaa la yidhahdaa cibaadaa la yidhahdaa. Sidoo kale sheekhu wuxuu dhahay: wa tanfiyaha can kulli macbuudin siwaah. Yacni cibaadada waa inaad ka anfisaa, aad u diidaa mid kastoo la caabudo oo Ilaahay sukadii ah. Yani waa inaanan cibaadada aanan la cararin Ilaahay keyrkii, lianna cibaadada Ilaahay baa iska leh, cid la wadaagtana ma leh. Si adiga aad u aaminsan tahay, aad u rumaysan tahay koonkaani inuu Alla subxaana wa tacaala keligiisii inuu leeyahay, sidaas maxaa lagaa rabaa? Inaad ictiqaado cibaadadana Allah subxaana wa tacaala keligiisii ayaa leh. Waa inaad midaas ictiqaadaa, midaasi ayaana waajibaa kugu ah. Waa midaa. Marka waxaa ka dhalanaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisii la caabudo, Ilaahay keyrkiisii la tuugo, ninkaas cibaadadii Allah subxaana wa tacaala wuxuu u leexiyey Ilaahay keyrkii buu u leexiyey. Hadda dad qaar baa waxaa laga yaabaa xataa baryada inaynan u aaminsan inay cibaado ay tahay, gowrac inaynan u aaminsan inay cibaado ay tahay, tawakulka uma aaminsan inay cibaado ay tahay, alisticaana walistiqaafa uma aaminsan inayba cibaado ay tahay. Dee taana waxaa keenaya jahliga foosha xun ay dadka badankooda ay ku sugan yihiin. Ma rabo inuu tawxiidkii barto, ma rabo cibaadadii inuu barto, ma rabo. Idan maxaa waye? Markaasuu kula doodayo, kula murmayo. Marka idan waxaa waajib nagu ah macna alcibaada waa inaan awalan aan garanaa, aan baranaa. Markaan ogaanana cibaadada inuu Ilaahay iska leeyahay, waa inaan Alla keligiisi aan u leexinaa, keyrkiisii waa inaanan u leexin. Waa midaa wey. Qaala wuxuu yidhahday: wa ama macna aliimaani billah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la rumeeyey micnaheedu, micnihiisi wuxuu weeye, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, ana Allaha Alle huwa alilaahu almacbuud, Ilaahay la caabudo inuu yahay, waxdahu xaaluu yahay sukadiisa, duuna maa kii sukadii siwaahu asiga ka soo horay, oo wa tukhlisa aad u barax tirtid, aad u saafigaraysid, jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada anwaacdeeda oo dhan, kullihaa dhammaanteeda, lilahi Allah inay u sugnaato, oo maana dhammaanteedaba Ilaahay inaad u barax tirto, aad u saafigarayso, oo wa tanfiyaha aad ka anfiso, aad u diido, can kulli macbuudin mid kastoo la caabudo oo siwaa, oo Ilaahay sukadiisii ah. Insha Allah xilligii aadaankaa sugaan. Qaala wuxuu yidhahday: wa tuxiba, iyo inaad jeclaato, ahla alikhlaas, dadka ikhlaaska ehelka u ah, wa tuwaaliyahum, iyo inaad xariiriso, iyo wa tubqida, iyo inaad u caroodo, ahla shirki, kuwa shirkiga ehelka u ah, oo wa tucaadiyahum, aad la colaytanto. Ayib, halkan marka sheekha maadaama laga soo hadlay tawxiidkii, ikhlaaskii laga soo hadlay, ayuu sheekha wuxuu yidhaha dadka ahlu tawxiidka waxaa korkooda laga rabaa oo waajib ku ah, yacni inay jeclaadaan walaalahooda oo ahlu tawxiidka ah, waa inay jeclaadaan walaalahooda ahli ikhlaaska ah, waa inay jeclaadaan, oo bimacnaa inay xariiriyaan, ay soo dhowaysaan. Waa midaas Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu uu ku ammaanay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniinta inay isjeclaadaan, inay isxiriiriyaan, ay isku gargaaraan, ay isku gurmadaan, waa shay muhim ah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala mu'miniintoo dhan wuxuu ku wada tilmaamay dadka ahlu tawxiidka walikhlaas, wuxuu ku tilmaamay inay dhammaantooda walaalo inay yihiin: inama almu'minuuna ish ikhwa. Idan marka halkaan marka waxaa ka cad idan.
Waxa weye waa inaanan qofka aanan u eegin nasabkiisi iyo dalkiisi iyo qaaradda, waa inaanan u fiirin. Waa inaad fiirisaa, yacni ninkani ma yahay nin min ahli likhlaas, dadka ahlikhlaaska ma ka mid yahay? Dadkaa min ahli tawxiidka ma ka mid yahay? Dadkaa kelimadda laa ilaaha ila Allah ku dhaqma ma ka mid yahay? Haddii jawaabta ha ay tahay, waa inaad ogaataa walaalkaaga muslimka ah, waa inaad jeclaataa, waa inaad xidhiidhisaa. Iyo sidoo kale sheekhu wuxuu dhahay: wa tubqida ahla shirki wa tucaadiyahu. Dadkaa shirkiga ehelka u ahaan waa inaad u carowdaa, aad nacdaa, aad la colaytantaa. Yacni maanta dhibaato jirta waxay tahay dadka muslimiinta ayaga dhexdooda is cunaya, ayagaa isbaabi'inaya, ayaga ayaa jabta iska qaadaya. Gaaladina hoos baa saaxiib lala yahay, lala heshiinaya, ayaa la soo dhawaysanaya. Idan midaas waa halis, midaas maada waa halis. Sifaat lmu'miniinna sidaasi ma ah. Sifaat lmu'miniin maxaa waay? Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Yani dadka ahlu tawxiidka dhexdooda inay isku naxariistaan, ay nacaab iyo cara ay u qaadaan, ay ku adkaadaan gaalada iyo dadka ahlu shirkiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa ya'ti Allah biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Kadib maxaa lah? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifaadkaasaa marka noolaga baahan yahay. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa gaalada inaad soo dhowayso dadka ahlu shirkiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman gadiba allahu calayhim. Qoom Ilaahay subxaana wa tacaala la carooday oo Ilaahay u carooday ha soo dhawaysanina, xiriir ha la samaynina. Sidaas ayaa waajib nagu ah. Qaala wuxuu yidhahday: wa haadihi tanna oo aan soo sheegnay, almadkuura oo la soo sheegay, millatu Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim diintiisii weeye, allatii taasoo safiha uu daqomeeyey nafsahu naftiisii man ragiba canha, ciddii naca xaggeeda. Bimacnaa midaa uu soo sheegay alwalaa waalbaraa, Alla dartii la isku jeclaado, Alla dartii oo la isku naco oo beri lagu noqdo. Qofka wuxuu ku tilmaamay milladii Nabilah Ibraahim inay tahay. Ayaddaa soo socota uu inoo sheegi doono ayaana u daliil ah. Wa haadihi tani oo la soo sheegay almadkuura millatu Ibraahim, Ibraahim diintiisii weeye, allatii taasoo safiha oo doqomeeyey nafsahu naftiisii man cid uu doqomeeyey raqiba canha xaggeedii nacay, diintii Nabilah Ibraahim nacay. Wa haadihi tani hiya aluswa, waa dayashadii wey, allatii taasoo akhbara Allahu, Allah uu sheegay, biha iyada, fii qowlihi hadalkiisii uu ku sheegay: qad xaqiiqdii kaanat lakum waxay idin ahaatay oo idin sugnaatay uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahim, Ibraahim dhexdii, iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisii ahaaday, cid waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim qoomkooda ay ku yidhaahdeen: innaa anaga bura'aa beri ayaan idinkanahay minkum xaggiina iyo wa mima tacbuduuna iyo wax aad caabudaysaan oo min duuni illaah Alla sukadiisa ah, kafarnaa bikum waan idinku kufrinay, wabadaa waxaa muuqday baynanaa dhexdeena iyo wa baynakum dhexdiinaba alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa iyo cara abadan weligeedaba, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi Alle waxdahu xaaluu yahay keligiisa, keligiis ilaa aad Allah subxaana wa tacaala aad ka rumaysaan. Idan marka waxaan ka baahan yahay dayashadaasi inaan ku dayanno Nebillaahi Ibraahim iyo atbaacdiisii iyo dadkii asiga raacay waddada ay mareen waa inaan anagana aan marnaa. Saxaabadana waddadaasi ayay mareen, culimmadii salafkiina waddadaasi ayay mareen. Annagana marka maxaa laga baahan yahay? Waddadaasi ayaana laga baahan yahay. Marka waxaa nasiib daro ah maanta, waxaa aad i nasiib daro ah in maanta la liido oo la xaqiro dadka ahlu tawxiidka, in la xaqiro dadka ahlulikhlaaska, la xaqiro dadka ahlulislaamka oo la xaqiro oo laga fadilo dadka ahlu shirki walkufr, dadka shirkiga iyo kufriga iyo gaalada eelka u ah in laga fadilo dadka ahlu tawxiid. Midaas waa kufri wey, waa gaalnimo wey. Mar hadduu qofka ay ictiqaada gaalada mabaadi'da ay ku sugan yihiin, dadkaas shirkigaa ku dhex jiro waxa ay ku dhex sugan yihiin inuu xaq u yahay ama madhabkooda inuu sax u yahay, ninkaas maxaa waay? Kaafirun billahi alcadiim. Tusaale maanta u soo qaado. Hadda waxaa laga yaabaa manaaqibka waxa ku yaala Dadaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu xaq u yahay, soo ma? Manaaqibkan waxaa ka buuxa, waa la yaqaanaa, waxyaale shirki iyo kufriyaad ayaa ka buuxa, waxyaale shirki ah iyo kufriyaad ah ayaa ka buuxa. War ninkii ogaaday oo culammadaa ka maqlay oo loo caddeeyey oo loo baneeyey oo maxale loo caddeeyey oo loo bayaaniyey in manaaqibkaa shirki iyo kufri ka buuxa, ninkii ku tilmaamay inuu xaq u yahay, manhajkiisii saxa, fahuwa kaafir mushrik. Mid aa la soco. Dad qaarkii waxaa laga yaabaa mas'aladana inay dhab qaarkii ay ka maqan tahay. Dad qaarkiisna ay ku yidhahdaan caadi waaye, xoogaa manaaqibku iska akrinuna caadi waaye, maxay dhib leedahay, xoogaa nebi ammaan waaye, owliyadii ayaa la ammaanaya. Dad qaarkii baa sidaa la yidhahda. Culimadu waxay yidhahdeen qofka haddii mar loo caddeeyo shaygaana inuu kufri yahay, shaygaana inuu shirki yahay oo u caddaada, hadduu ku tilmaamo inuu xaq u yahay oo manhajkiisii madhabkiisii u saxa, ninkaas maxaa waay? Kaafir billahi alcadiim. Waa mid Alla subxana wa tacala ku kufriyey. Marka waa midaasaa nalaga baahan yahay. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah alfaadaha iyo ereyada kale oo ka sii baxsan manaaqibka, ka sii baxsan oo shirkiga iyo kufriyaadka ku dhex jiro, in asigana la ammaano oo xaq lagu tilmaamo, manhajkiisii la saxa bacda albayaan, caddayn kadib, qofka markuu u caddaado, xujadii ku ogmata, ninkii midda taageera oo maxaa la yidhahdaa oo ku tilmaama inuu manhaj sax u yahay, asigana waa kaafir. Lianna waxaad ammaantay shirki baad ammaantay, waxaad raali ka noqotay shirki baa raali ka noqotay. Qaacidada ahlu sunnaha maxaa waaye? Man radya bilkufri washirki ka faacili. Waa sidaa, ninkii shirki iyo kufriga ka raali noqda waxay la mid tahay asigoo sameeyey. Sidoo kale waa inaan mid kalena iyadana aan ogaanaa, waa muhim. Mid kale iyadana waa inaan ogaanaa dadka ayagana ducaada ah oo dadka ugu yeerayaan shirkiga iyo kufriga, Ilaahay khayrkiisii in la caabudo, Ilaahay khayrkiisii kaalmo la weydiiso, Alla khayrkii wax loo gowraco, dadka ummadda midaas ugu yeeraya ayagana xukunkooda maxaa waay? Waa kufaar, waa gaala, waa gaala, waa dad mushrikiin ah. Masaa'il jaahiliya waxaan ku soo marnay qaacida muhim ah, qaacidadaas oo ah man daca annaasa ila alkufri waashirki wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafir. Ninkii dadka ugu yeeray shirki ugu yeeray, soo qabri la caabudo, qabri la tuugo, shirki miya ama shirki ma ah? Waa shirki, waa soo ma? Idan ninkaa dadkaa u qurxinaya, shirkigaa u qurxinaya, kufrigaa u qurxinaya oo dadkaa ugu yeeraya oo og waxaan inuu shirki yahay oo gaalnimo uu yahay oo dadkaa ugu yeeraya, ninkaas maxaa waa xukunkiisa? Waa kaafirun billahi alcadiim, kaa'inan man kaan, cid uu doona ha ahaa. Man daca annaas ila alkufri waashirki wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafir. Waa midaas wey. Qaala wuxuu yidhahday waataaquutu caam, taaquutka waa caam wey. Fakullu maa, mid kasto oo cubido la caabudo min duuni illahi, Alla sukadiisii, oo waradya ka raali noqdo bilcibaadati, caabudidda in la caabudo, oo min macbuudin mid la caabudo ah, aw matbuucin am mid la raaco ah, aw mutaacin am mid la ateeco ah, oo lagu ateeco oo lagu raaco fii gayri taacati illaahi wa rasuulihi, Ilaahay taacadiisii iyo rasuulkiisii taacadiisii waxaanan ahayn lagu raaco lagu ateeca, fa huwa taaquut, waa taaquut. Halkaa wuxuu ku gudgalay sheekhu wuxuu ku yidhahday wataaquutu caam, taaquutku waa caam, oo wuxuu la jeedaa fakullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo la caabudo oo Ilaahay sukadiisii la caabudo, oo waradiya bilcibaada, oona ka raali noqdo caabudidda in asigii la caabudo ka raali noqdo, fa huwa taaquut, waa taaquut. Halkan sheekha marka wuxuu ka saarayaa ambiyadii la caabuday, awliyadii la caabuday, malaa'igtii la caabuday, oo maxaa la yidhahdaa oo lagu caabuday biduuni ridaa, raali ahaansha la'aan, oo malaa'igta raali kama aha in la caabudo, ambiyada raali kama aha in la caabudo, awliyada raali kama aha in la caabudo, soo maaha? Idan ma waxaan leenahay ayaga waa taaquut miyaan leenahay? Tawaaqiid miyaan leenahay? La, taaquudka waxaa lagu tilmaamayaa waa ninkii raali ka noqday in la caabudo. Ha, waa dadka zamanadan ugu dambaysa aadka u soo baxay oo sheeganaya inay awliye yihiin, in maxaa la yidhahdaa oo qabrigoodii lasoo boqdo, qabrigoodii wax loo gowraco, in maxaa dadka ay u shafeec qaadi doonaan, salaada aan dukanaynin.
Ilaa gayri dalik. Waa ninkaasaa loola jeedaa ninkii raali ka naqdo in la caabudo, in la caabudo oo la tuugo, wax loo gowraco, cantuuftii la barakaysto, loo sujuudo. Ninkaas maxaa maray? Waa taaquut. Bal wuxuu ka mid yahay min ru'uusi tawaaqiit, madaxda tawaaqiidka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka waa in midaas la ogaada. Marka sheekha halkaa wuxuu ka saaraa markuu le waradiya bilcibaada, wuxuu ka saarayaa ambiyadii, malaa'igtii, owliyadii iyo saalixiintii ayuu halkaa uu ka saaraya, lianna ayaga waxaa lagu caabuday biduuni rida, raali ahaansha la'aan baa lagu caabuday. Raali ma aynan ka ahayn dadka, ayaga ma aynan ugu yerin inay caabudaan, ayaga ma aynan ugu yerin, laakiin ayaga ayaa ku xadgudbay oo ku qooqay. Waa midaas. Qaala marka sheekhu wuxuu yidhahday: fakullu maa cubida, mid kastoo la caabudo, min duuni illaahi, alla sukadiisii, oo waradiya bilcibaada, caabudidda raali ka noqdo, oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, ama mid la raaco ah, aw mutaacin, ama mid la ateeco ah, oo lagu raacay oo lagu ateecay fii gayri taacati illahi wa rasuulih, alla rasuulkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadooda waxaan ahayn lagu raacay, lagu ateecay. Horta daacada mutlaqa ah Ilaahay iyo rasuulkii baa u sugnaaday. Walitibaacu lmutlaq, raacidda mutlaqa ah oo la sii dayn, rasuulka sala allahu alayh wacala aalihi wasalam ayaa u sugnaaday. Kitaabka iyo sunnada ayaa itibaacu lmutlaq leh. Ama da wixii labadooda ka soo Hera, alla iyo rasuulkii ka soo Hera oo kitaabka iyo sunnada ka soo Hera, waxaa qofkaa kale lagu ateecayaa, lagu raacayaa wixii waafaqo kitaabka iyo sunnada nebiga waafaqsan. Yacni haddii qofkaa lagu ateeco oo lagu raaco wuxuunan Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali aan ka ahayn, dadkaa markaa ku raacaya laba ah, dadkaa markaa ku raacay ayaa laba ah. Bimacnaa inay yihiin dad juhalo ah oon waxaana aan u caddaanin in Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan inuu raali unan ka ahayn, shaygan Ilaahay daacadiisu inuu khilaafsan yahay, oo sunnadii nebiga inuu khilaafsan yahay, oo jahlo ay ka yihiin. Dadkaasi waxaan u cudur daaraynaa jahligood, macduuruuna biljahl, waa midaas. Laakiin ninkii ogaada u caddaada ninkan waxa adiga aad ku raacaysay shay sunnada khilaafsan inuu yahay, inuu yahay shay kitaabka Allah subxaana wa tacaala khilaafsan inuu yahay, ninkii sidaa markaa ku raaco oo ku cadeeca asigoo uu caddaaday, fa huwa taaquut, waa taaquut. Fa huwa maada? Ataaquut. Iyo sidoo kale waxaa soosgalaya ninkaa dadkaa u jideynaya waxaanan Allah subxaana wa tacaala aan raali aan ka ahayn, oo rasuulka sala allahu alayh wacala aalihi wasalam aan raali aan ka ahayn, oo sunnadii nebigaa khilaafsan, kitaabkii qur'aankaa khilaafsan, ninkii dadkaa ugu yeedha oo si kas iyo barera ugu yeedha, asigana waa taaquut. Asigana maada? Waa taaquut. Qaala wuxuu yidhahay marka: waatawaaqiitu kaiira, dawaaqiidka way fara badan yihiin. Wa ru'uusu, madaxdooda, khamsatun, waa shan wey. Alawal, mida koowaad, ashaytaanu, waa shaydaan, addaaci, ugu yeeraya dadka, ilaa cibaadati gayr illah, alla gayrkiisin in la caabudo. Wadaliilu qowluhu tacaala: alam axad ilaykum, miyaanan idinla balin, yaa bani aadam, Aadam caruurtiisiyo, anlaa tacbuduu, inaanan caabudin, ashaydaanu, shaydaan, inahu asiga lakum caduwu mubiin, oo wuxuu idinku yahay cadow cad ayuu idinku yahay. Sheega marka wuxuu gudagalay: waatawaaqiitu kaiira wa ru'uusuhum khamsa. Yacni wuxuu yidhaha dawaaqiidka lama soo koobi kara oo lama soo tiri kara, laakiin madaxdooda ugu waaweyn baa idin sheegaya. Madaxdooda wuxuu ku soo khulaaseeyey inay shan yihiin, wa ru'uusuhum khamsa, madaxdoodna waa shan. Waxaa ugu soo horeeya ashaytaan, shaydaanka ugu soo horeeya waa Ibliis wey, calayhi lacnatullah. Waa midkaa wey oo dadka ugu yeeraya Ilaahay keyrkiisii in la caabudayo. Lianna shirkiga iyo kufriga iyo balaayada markaa asal dib aad u laabato, taariikhda markaad u laabato, Ibliis ayaa ummaddaa u qurxiyey. Ibliis ayaa maada ummaddaa u qurxiyey. Asigaa waxaan ugu dhigay cibaado iyo diin ugu dhigay, asaa ummaddaa ku baadiyey. Iyo sidoo kale shayaadiinta halkaa waxaa soosgalaya shayaaiin alinsi waljin, midkaasina shirki dadka ugu yeeraya, Ilahay keyrkiisa ugu yeeraya, asigana wuxuu ka mid yahay min ru'uusi tawaaqiit ayuu ka mid yahay. Shaydaankaa buu soosgalaya, addaaci ilaa cibaadati gayr illah. Marka sidoo kale waa in la ogaadaa shaydaan caabudadiisaba laba way noqonaysaa. Shaydaan caabudadiisaba laba way noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa inay ku gaarsiiyeyso ilaa xaddi alkufr washirk. Waa goormee? Waa markaad shirki aad samayso, Ilahay khayrkiisii aad caabudo, ama shaydaankii waxaad u gowracdo oo asagii maxal aad ugu dhawaato, Ama asigii aad tugto, aad bariso oo asigii aad caabudo, midaa shirki iyo kufri iyo gaalnimo diinta islaamkaa loogu baxa. Ama midaa kala ateeciddaa ah oo maxaa la yidhahdaa oo macaasidaa ku saabsan iyo dunuubtaa ku saabsan, midaasi waa xasbu lmacsiya. Macsiyadaasi inta ay la eg tahay ayay maxaa la yidhahdaa ay la dembi ay tahay, waa midaas. Lianna waan soo adsoo waan ku soo celinaya, waxaan dhahnay cibaadatu shaydaan ayaa laba ah. Mid waxay ku gaarsiisaa baan dhahnay ilaa xad ashirki waalkufr. Waa goormee? Waa markaa qofka uu la yimaado shirki ama kufri uu la yimaado. Midaa marka maxay noqonaysaa? Gaalnimo iyo shirki buu ku dhacay, ama shaydaankii buu caabudayaa, wax u gowracayaa, asiga ayuu tuugayaa, barinayaa, ilaa gayri dalik, cibaadaad buu ku dhawaanaya. Midaasi wuxuu ka baxayaa daa'irat lislaam buu ka baxayaa. Iyo sidoo kale midna waxay noqotaa oo ma gaarsiisna ilaa xaddi shirki walkufr, ma gaarsiisna, oo waxaa loo fiirinaya macsiyada uu la yimaado iyo dembigaa uu la yimaado xasbigeeda intaa la eg ayaa loo fiirinaya. Haddii kabiira min kabaa'ir dunuub haddii tahay, dembiyada foosh xun haddii ay tahay, ilaa gayri dalika, dembigaa uu la yimaado iyo macaasa la yimaado. Lianna macaasa lala imaado iyo dembigaa lala imaado waa taacatun lishaydaan, waa shaydaan adeecidiisii wey. Shaydaan baa waxaad ku adeecaysaa wuxuunan Allah subxaana wa tacala unan raalli ku ahayn. Marka Allah wuxuu leeyahay: alam axad ilaykum, miyaanan idinla balamin, yaa bani aadam, Aadam caruurtiisiiyo, anlaa tacbudu shaytaan, inaydaan caabudin shaytaan. Inahu asiga lakum, inahu asiga lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cad. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.